Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaanba, kusoo dhowaada war wixii carriga Soomaalida iyo caalamkaba naga soo gaadhay oo si toosa idinkaga imanaya xarunta telefishinka Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Daawadayaal, qodobada warkeena caawa ugu doorka rolana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababaro soo xidhay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabana, waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Somaliland. Wasiirka caafimaadka Somalilandna waxa uu hortegey guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Shacabka dowlad deegaanka Soomaaliduna waxay ka dareen celiyeen sida ay u arkaan dagaalka u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo weliba xogaga Al-Shabaab ee muddooyinkii u dambeeyey ka socday xadka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda Soomaaliya. Qodobada wararka caalamkaan ka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo mar kale duqeymo cusub ka bilowday dalkaasi Ukraine iyo weliba caro xoogan oo ka dhalatay nin madow ah oo lagu dilay dalkaasi Talyaaniga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisela ayaad warkeena caawa ku maqli doontaan, waxaana idinla socodsiin doonaa aniga oo ah Xabiib Cige Xasan. Iminkiiyo haatanna daawadayaal kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.